Kulan kale iyo muuqaal kale. Xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal ayaa guul waxay ka gaareen Germany semifinaliska tartanka Yurubka, waa semifinaliska tartanka UEFA Nations League, kaasi oo ay labada xul ku wada ciyaareen caawa. Jarmalka oo goolka la hormaray ayaa laba loogu bedelay, waxaana xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal natiijadan ka caawiyey Cristiano Ronaldo oo goolka guusha dhaliyey, taasi oo ka dhigan haatan in xulka Portugal markoodii labaad fiinaalka tartankan ay gaareen marka laga hadlayo tartankan bilowbashadiisa tan iyo markii la bilaabay. Markii hore ay fiinaalka gaareen xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal waa ay ku guuleysteen tartankan, mar kalena caawa ayay fiinaalka tartanka Nations League iska xaadiriyeen. Florian Wirtz ayaa goolka u dhaliyey Jarmalka oo ciyaarta ku hormaray gool qurux badan daqiiqadii 50aad ee kulanka, laakiin waxaa soo barbareeyey xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal iyada oo laba gool oo darandoori ay dhaliyeen. Cristiano Ronaldo ayaana goolka guusha dhaliyey, iyada oo xidiga lagu magacaabo Nuno Mendes kubad uu usoo dhigay albaabka goolka Jarmalka, taasi oo keentay Ronaldo inuu si qurux badan u dhammaystiro. Goolka Cristiano Ronaldo uu dhaliyey ayaana noqonaya goolkiisii 937aad ee xirfadiisa ciyaareed. Kani bini aadan ma ahan ayaa la leeyahay oo waa mashiin. Marka laga hadlayo kubadda cagta, ciyaartooy intaas gool dhalinaya bini aadan ma ahan ee waa mashiin Cristiano Ronaldo ayay leeyihiin dadka wax falanqeeya. Waxa uu hadda kasii tallaabayaa da'da 40 sano jirka, haddana 90 daqiiqo ayuu caawa ciyaaray kulan weyn oo xulkiisu uu u diray fiinaalka tartanka Nations League. Wale Ronaldiyo koobka dunida soo socda waxbaa ka dhici doona. Ronaldo hadda wuxuu saaran yahay tareenkiisa 1000-ka gool ku socda, isaga oo dhaliyey goolkiisii 937aad ee xirfadiisa heer naadi iyo heer wadan, waa markaasi heer naadi iyo heer dal markaasi isagu uu dhaliyo. Cristiano ma ahan bini aadan ayay wargeysadu dhan leeyihiin caawa. Waa mid ka mid a ciyaartooydii ugu fiicnaa ee kubadda cagta ama saaxadda kubadda cagta sanadahan dambe lagu arkay Cristiano Ronaldo. Portugal ayaana hadda gaaray fiinaalka tartanka Nations League, iyagoo sugi doona xulalka habeen dambe ciyaari doona, kuwaasi oo ay rajeynayaan inay markaasi fiinaalka kasoo gudbaan. Hadda 1000 gool Cristiano Ronaldo xirfadiisa ciyaareed ma gaari karaa? Wax yaraa dhiman, ma gaari karaa? Su-aashaas ayaa lagu celcelinayaa oo la isweydiinayaa. Tiradu waa yar tahay, waxaana u dhiman Cristiano Ronaldo keliya 43 gool, waa 63 goolaa u dhiman Cristiano Ronaldo 1000 gool inuu gaaro. Haddaba ma keeni karaa goolashaas? Ronaldo gool lagama celin karo. 19 ciyaarood oo uu markaasi Cristiano Ronaldo kasoo muuqday tartanka Nations League, 14 goolaa laga dhaliyey. 19 ciyaar 14 goolaa laga dhaliyey. Odayga waa shaqaysana adiga, odayga ma yaqaano koobkan waa yaryaha iyo koobkan saan waaye iyo hadda Nations League maba yaree, laakiin Cristiano ma sabro. Heer naadi Al Nassr waa kusoo sabray oo koob waa qaadi weysay tan iyo markii uu ku biiray, laakiin Portugal uu ka nool yahay ninkan. Alla, Portugiisku maxay haystaan ciyaartoy! Vitinha keed kuu gelinaa Roberto Martinez, macalin ma ahan yaaqay. Vitinha keed dhigay, markaasaa markuu ciyaarta soo geliyay Vitinha, Portugiiska dhan waa isfurfuray. War ninkaas banooniga cabsi la-aana loo ciyaara, dhac dhag dhash bac, dhinac kastaa lagaaga keenaa baaska. Bruno Fernandes waa yaab, wuxuu yidhi banooniyadan daqiiqad daqiiqad ii soo gaaraya markii hore maba arkeyna ee garoonka Navas uu ku jira maxay ahaayeen? Saa'id afka horaa lagu baasaa, kabta afkeeda horaa dhag loogu soo siinaa banooniga isagoo taraarahaya. Bruno Fernandes waa yaaba. Marka Bruno Fernandes faawulo badanaa lagu galay, isagoo soo jeesanaa kubadda dhac la siinaa, hortiisa la dhigaa. Alla, muxuu xidig yahay xidiga lagu magacaabo Vitinha. Vitinha kale maa kayd la dhigaa, laakiin daalkii Champions League ka muuqday maadaama Sabtidii uu soo ciyaaray. Tababaraha wuxuu is yidhi bal ninkan amuu u baahan yahay xoogaa, nin Sabtidii ciyaaro waaye, caawana waa Arbace, nasiina amuu u baahan yahay, sidaasuu kaydka kusoo bilaaban anigu isleeyahay. Laakiin ninkan nin Portugiiska kayd ka geli kara ma ahan, ma ahan, ma ahan nin Portugiis kayd ka geli karaa ma ahan ninka lagu magacaabo Vitinha. Marka Vitinhana caawa saasuu u baashaalay kulankii weynaa ee Nations League semifinaliskana. Portugal ayaa 2 gool iyo gool waxay kaga badiyeen xulka qaranka kubadda cagta ee Germany.
Portugiisku hadda waa finalism. Cristiano Ronaldo Portugal markuu u ciyaarayo, sideeddii ciyaar ama sideeddii ciyaar ee ugu dambeysay toddoba gool uu u dhaliyay qarankiisa Portugal, taasoo la micnaa 89 daqiiq kastaba inuu gool dhalinayo. Waana 40 sano jir. Da'du waa number, da'du waa tiro, waa number keliya lasoo tiriyay. Hore ninkan isagaa sidaa u yiri, da'du waa number uu yiri, wax aniga da ay iga dhibaysa ma lahan. Haddaa lasii maraa 937 gool, kunkii goolaa loo socdaa, yaa celin kara marka? Taageerayaasha Liverpoolna waxay daawanayeen caawa si gaara Florian Wirtz oo Jarmalka hogaanka ciyaarta siiyey. Si gaaray ula socdeen, waxay lahaayeen, "War nin weynaa noo soo socda, ninkan waa ciyaara caawa." Laakiin Jarmalka oo dhanaaba xoogaasi si ay ka ahayd, si fiican uu u ciyaaray, banooniyo fiican uu markaasi sameynayay. Inta aan ku dhaafo Portugal iyo guushoodii weyneyd ee caawa Jarmalka ay ka gaareen, bal wararkan markaan eegayaa, Chelsea rasmi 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 waxay hadda ku dhawaaqday oo ay dhammaystirtay saxiixa Liam Delap. Liam Delap 30 milyan uu kooxda Ipswich Town kaga yimid. Rasmi Chelsea way soo bandhigtay, maaliyadda kooxda waa la siiyey, heshiiska waa saxiixay. Weeryahanka hadda kooxda hogaamin doona xilli ciyaareedka soo socduu noqon doonaa. Ninkan waa xoogan yahay, xoogiisu ku xaal ku keenaa, xooggiisa ayuu xal ku keenaa. Farsamona waa leeyahay, laba iyo saddex mararka qaar waa ka jeesan karaa, laakiin ma badna. Laakiin xoogkii ahaa garab waa ku saaraa, qajajajac waa kula soo galaa, labada lug waa kugugu darbaynaa banooniga. Chelsea waxay heshay weeryaankii u baahnayd, hadday heshay marka kooxda kubadda cagta ee The Blues. Liam Delap heshiiskiisa marka waa dhammaystirmay oo waa la saxiixay, weliba si rasmiya ayay kooxda kubadda cagta ee The Blues usoo bandhigeen. Ciyaaryahanka qudhiisa oo hadlay wuxuu yidhi, "Heshiiskan wuxuu ahaa midaan sugayey, waxaan markaasi ku faraxsanahay inaan hadda noqdo ciyaartooy xubin ka ah kooxda kubadda cagta ee The Blues." Chelsea inay intaas ku hakanaysa maad moodaa marka. Chelsea ayaa xaqiijisay inay Nico Williams soo qaadan doonaan. Ninkan 50 milyana lagu burburin karaa qandaraaskiisa. Haddaba waxaa la leeyahay, majalado badan ay soo daabacayaan caawa, Nico Williams isna wuxuu noqon doonaa ciyaartooy ku biira kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo The Blues. Nico marka isna waa kaas, qorshihiisa hadda waa socdaa. War la yaab lana wuxuu leeyahay, intaan soo gudbin ba anaa kusii qoslaya. Real Madrid waxaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo Rasmus Højlund oo Manchester United u ciyaaray kadib markii Xabi Alonso kooxda uu la wareegay. Xabi Alonso wuxuu raadinayaa nambar 9 cusub oo dabiiciya. Sidaas darteed marka waxaa la leeyahay Rasmus Højlund oo u ciyaara kooxda Manchester United ee fashilmayba, isagii Manchesterta ku wareeray, ayaa hadda kooxdii Real Madrid weerarkeeda hogaamin doona seasonka soo socda la leeyahay. Bal aan aragna wuxuu ka keeni doona Xavi ninkan. Guud ahaan daawadayaal, xilli dambaa la joogaa, saq dhexe, faaqidaadii waa naga intaa. Waad ku mahadsantiin la socodkiina, nabadgelyo.